Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay maanta deeq raashin ah oo iskugu jira bariis, bur, saliid gaarsiisay xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo soo kormeeray guud ahaan xarunta dhimarka Doctor Xabeeb si uu kuurgalo baahiyaha ka jira xarunta. Intaa kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, asigoona sheegay inay xaruntan ku bilaabay mashruuca taakuleynta iyo anfurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kale ay gaarsiin doonaan xarumo kale.
Waxaan joognaa xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeynley, annaga oo maanta halkan ka daahfurayna mashruuca Ramadaanka ee Hormuud Salaam Foundation ay sanad kasta bisha Ramadaan ay gargaar ku gaarsiin jirtay qaybaha kala duwan ee nugul ee bulshadeenna. Sanadkan 2025 waxaan ka daahfuraynaa barnaamijka xarunta Doctor Xabeeb ee dhimirka. Dadka xaruntan oo ay ku jiraan 413 qof oo 89 ka mida ay yihiin dumar, inta kalena ay yihiin rag. Sanadka hore markaan imaanaynay xaruntan dadka ku jira waxay ahaayeen nus tirada hadda ku jirta, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka dhimirka ka xanuunsan ee soo galay xaruntan ay labalaabmeen. Waxaan kormeer ku sameynay dhammaan qaybaha kala duwan ee xarunta. Runtii waxaa ka jirto xaalad iyo duruufo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan oo gacan iyo garab mataqaanaa la siiyo. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxaan soo gaarsiinay raashin isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka sida burka, bariiska iyo saliidda. Waxaan insha Allahu tacaala aan u keeni doonaa ay imaan doonta timir. Laakiin marka la fiiriyo baahida xaruntan taalla, runtii waan indheheena ku aragnay, waa baahi aad iyo aad mataqaanaa u ballaaran oo dhan walba leh. Qofka markii uu dhimarka ka xanuunsan yahay xaalad ka adag ama ka dhib badani ma jirto. Dad xaalado kala duwan ku sugan ayaa ku jira oo u baahan markasta daryeel iyo xanaaneyn joogto ah. Waxyaaba culayska ka jira waxaa ka mid ah jiifka, waxaa ka mid ah mataqaanaa dadkan waxay u baahan yihiin daaweyn joogto ah, waxay u baahan yihiin mataqaanaa dhar ama hu ay xirtaan, waxay u baahan yihiin in nadaafadda iyo meelaha ay degan yihiin sida ay tahay kor looga qaado. Doctor Xabeeb waxa uu sheegay in inta asiga uu samayn karo ay intaan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan inay gacan ka geystaan in nolosha dadkan iyo daryeelkooda runtii mataqaanaa sidaan si ka fiican sida ay ku heli lahaayeen. Dadka waxay kala yimideen dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Qaar waxay ka yimideen dibadaha laga soo celiyey, qaarna waxay ka yimideen waddamo fogfog. Duruufo kala duwan ayayna ku jiraan. Waad garan kartaa marka 413 qof xarun ay ku jiraan oo kulligood dhimarka ay ka xanuunsan yihiin. Arrin runtii aad mataqaana u adag waaye. Doctor Xabeeb sidoo kale xarumihiisa kale oo saddexdaa marka lagu daro, wuxuu ii sheegay in noo sheegay in dadka ku jiraahay ay ka badan yihiin 600 oo qof. Duruufaha xanuunadan keenay way kala duwan yihiin. Qaar ka mid ah waa waxa wax laga qaban karo. Marka aad marka ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarugno xanuunkan maskaxda oo siyaabo kala duwan marka hore ku bilaabanaya, culayska iyo dhibaatada mataqaana ka imaanaysa. Aad iyo aad ayay marka waxay muhiim u tahay in mataqaanaa aan u wada istaagno sidii duruuftan duruufka dhaanta xaruntan ay u heli lahayd. Sidaad ka muuqataan dhismaha xarunta aad iyo hadda ciriiri u noqotay, sababtoo ah dadka iyo ama nambarka imaanaya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Marka xarun midaan ka weyn u baahan yihiin iyo daryeel midka aan haystaan ka ballaaran. Doctor Xabeeb waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay insha Allahu tacaala annagana dib ayaan isugu noqon doonaa. Waxa alla wixii aan gacan ka geysan karnana waa ka geysanaynaa insha Allah. Dadkan meesha halkan ku jira ee xanuunsanna waxaan Allah u weydiinaynaa Inuu mataqaana siiyo caafimaad, isla markaasna uu soo celiyo dhimirkoodii iyo maskaxdoodii. Marka le dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay maanta tahay 1, waxaan ugu baaqayaa in la badiyo sadaqada iyo caawinta iyo garabgalka inta u baahan in la caawiyo. Barnaamijka maanta aan daha furnay, dadka mataqaanaa aan qorshaha noogu jiro waxaa ka mid ah inaan gaarsiino gargaarka dadka xanuunsan oo ka xanuunsan xagga maskaxda, sida Doctor Xabeeb Laasreeti, qeybaha kala duwan ee haweenka, agoonta, maxaabiista ku jirto mataqaanaa xabsiga dhexe, ee dad qaar ka mid ah, in ka mid ah dadka qaxootiga ah ee dalkeena qaxootiga ku ah, iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah bulshada oo nugul. Insha Allah wuxuuna socon doonaa maalmaha soo socda.
Doctor Xabeeb oo dhankiisa hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, wuxuuna sheegay hay'adda Hormuud inay soo garab istaagtay waqtigii loo baahnaa.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Sidaa aad arkaysaan, deeq raashiin ah oo runtii tiro badan, qiimo badan, oo bariis leh, bur leh, sokor leh, saliid leh ayaanu hortiinna kula wareegnay haddaan nahay Xabeeb Mental Health Organization. Maadiha ka gaarto hay'adda Hormuud Salaam Foundation, sanad kasta bishaanoo kale Ramadaan waa nala soo xusuustaa. Walaalkeen guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, walaalkay Cabdulaahi Nuur Cismaan, sida madaxda kaloo la socoto, walaalkay Okiyaale Raaxo oo ah shaqaalaha ama mas-uuliyiinta, qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu mas-uulsan Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Deeqdaasna runtii 2 bil way nagu filan tahay, 2 bil. Hataa 10-ka bil kalena Ilaahay baan horta ka sugaynaa inuu maqraj uu noo bixiyo xilligoo kulul, wakhtigoo kulul. Marka insha Allah Ilaahayna ma naqadinayo hadduu Ilaah yidhaah. Baahida ugu daran marka raashinka laga yimaado, horta waa in la helaa raashin joogto ah. Gow, baahida ka sii muhiimsan waa siduu sheegay walaalkay Cabdulaahi Nuur Cismaan, 20 boos ayaan u baahannahay. 20-kii boos 3 kilomitir ayuu noo jiraa. Waxaa la yidhi calaa boos 5,000, marka waa 100,000 20-ka boos. Kan hadda 10-oo ahaa, haddana waa kaas, intaas ka badan ma qaadi karo. Marka 20-kaas boosna waxaan u bandhigaynaa walaalaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waa sadaqatul jaariya. Waayahay, raashinka hataa cudurro khatar ah, cudurro faafa, cudurro cusub ayaa horta dalka soo galay. Marka haddii bukaanka aysan helin nafaqo dheelitiran sida hilibkii, Kalluunkii, digaaggii, carbohydrate-ka waa la iska helayaa. Maxsaradii waxaan u baahannahay in nutritionkaas joogto in loo helo. Waxaa nagu filan 10 kiilo yoomiyan, 10 kiilo oo min $5 ah. Marka aan gacmaha isqabsanno, aan dadaalno, 10kaas kiilo, 10-ka kiilo sidii maalin kasta loogu heli lahaa. Waana mahadsantiin.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.